رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wacyi oo maanta aan ku eegeyno isbeddelka juqraafi siyaasadeeda adduunka ka dhacay iyo saameynta oo annaga nagu yeelan karo gobolkeena iyo gaar ahaan Soomaaliya. Sidaan la soconno, waxaa qarka u saaran in uu burburo nidaamkii loo bixiyey nidaamkii dunida ee cusbaa ama New World Order, ama wax la yidhaahdo uu hogaaminayey Maraykanka. Sidaan la soconno, dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, dowladihii guuleystay oo uu Maraykanka hoggaanka u ahaa, isbahaysigii guuleystay, ayaa waxay sameeyeen nidaamka ilaa maanta adduunka lagu joogo oo ayaga ay hormoodka ay u ahaayeen oo ay Qaramada Midoobay sal u tahay xagga siyaasadda markii la yidhaahdo iyo Majliska Amniga ama Security Councilka, xagga dhaqaalaha ama suuqa furan ee dhaqaalaha, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, iyo waxaan la isku yahaa Bretton Woods institutionska ay asaas u ahaayeen, iyo suuqa xorta ee dhaqaalaha iyo nidaamka ku dhisan siyaasiga ee dimuqraadiyadda ku dhisan oo ay hormoodka u ahaayeen Maraykanka iyo guud ahaan dowladaha reer galbeedka, ayaa hadda wuxuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Oo sida aan la soconno, madaxweynaha cusub ee Maraykanka la doortay wuxuu Yurub u sheegay inay ayada isku tashato, ammaankeeda iyo siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheedaba isku tashadaan. Dowladihii asaga deriska la ahaana sida Canada ama Panama ama waddankan jasiiradan yar ee ku taala Denmark, Greenland la yiraahdo, in uu kulli uuba leeyahayba ama inay Maraykan kusoo biiraan waaye ama ay la kulmi doonaan cawaaqib iyo dhibaato ay la kulmi doonaan hadday go'aankaas diidaan. Saas daraaddeed hadda waxaa la isku raacsan yahay dadka siyaasadda caalamiga ah ama guud ahaan siyaasadda iyo arrimaha geostrategiga ka hadla oo dhan isku raacsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka uu rabo adduunka in loo celiyo adduunkii dowladaha awoodda leh ay ka talinayeen ama ay kala qaybsanayeen, sphere of influencega. Macnihii Maraykanka intii uu gaari karo asaga inuu qaarna qaato, qaarna oo ay hoos tagaan, Russia saas oo kale, China, ciddii awood leh in ay intii ay ka awood badan tahay ay u taliso. Nidaamkii marka caalamiga ahaa ee globalka ah, international law ku dhisnaa, ee maxkamadda caalamiga iyo Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka iyo World Bankiga iyo IMF iyo hay-adaha dhaqaalaha, World Trade Organization, midka ganacsiga iyo suuqa xorta oo laisku socday iyo ku dhisnaa, in uu meesha ka baxayo oo haddeertaan Yurub ay wajahayso caqabadii ugu weyneed intii ay jiritaankii dagaalkii labaad adduunka kadib ay wajahayso, oo ayada amnigeeda ay tahay inay ku tashato, dhaqaalaheeda ayada inay tahay ku tashato, ciddii kale wax u qabanaysay iska daa. Marka adduunku wuxuu u socdaa adduun ninkii xoog badan oo asaga inta kale oo qabsan karo, oo international community wixii la dhahayay ama golo amni ama Qaramo Midoobay ama adduunkii isku duubnaa oo meesha uu ka baxayo ayaa hadda dhinacaas ayaa loo socdaa. Sida uu noqon doono global orderka ama nidaamka cusub ee dunida halka uu bixi doono cid saadaali kartaa lama arko, laakiin saadaasha u dhow laga bixiyo waxay tahay in ciddii tun weyn sidii intaana la dhisin Qaramada Midoobay iyo hay-adahan Golaha Ammaanka iyo waxaan loo bixiyey bulshada caalamka ama nidaamka cusub ee caalamiga ee Maraykanka hogaaminaya markii uu dagaalkii labaa qaboobay adduunka uu dhammaaday, inuu meesha ka baxayo oo super powerskii iyo qof walbow intii adiga aad u tali karta u tali ay soo noqonayso, inay qolo walba isku tashataa, ama hadday tahay waddan ama hadday tahay qolo oo sida Yurub oo kale ama waddan hadduu yahay gooni ah, in la isku tashado ayay adduunkii halkaas ayuu hadda u dhaqaaqay. Runtii nidaamkii lagu wada shaqaynayey oo caalamiga ahaa oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu favor u ahaa ama dan u ahaa reer galbeedka iyo Maraykanka, ayaga adduunka ku haysteen ay ku dominate garaynayeen, oo meesha ka baxayo. Dad badanna ay aaminsanaayeen ugu yaraan inuu xasilooni keenay, oo waxaa la yidhaahdaa markii nidaamkaas la aasaasay wax dagaal dowlad dowlad ku duuleysa oo dhacay ma jirin, awood laysku maquuninayo ma jirin, ciddii xadgudubtaana meel unbaa looga soo wada jeesanayay, marka laga reebo kuwa ayaga nidaamka hogaaminayo awoodda leh oo waxay rabaan ayaga ay sameynayeen. Taas waa isbeddelka caalamiga ee socda. Marka wax alaaliya wixii nidaamkaas ku hoos jiro dhanna way burburayaan.
Hadday tahay ama human rights, hadday tahay ama dadka qaxootiga ah oo wadamadooda aadoo la ilaaliyo xuquuqdooda hadday tahay, wax alaaliya wixii kalena way raaci doonaan oo systemkaas la socday runtii. Waxaa kaloo haddaan usoo noqono gobolka annaga aan joogno, Geeska Africa, waa gobol colaado ka wada taagan yihiin. Waxaan la socnaa Suudaan colaada ka taagan, Suudaantii hore ee la yaqaanay. Koonfurta Suudaan colaadaa ka taagan, oo saan la socono ciidan Ugandhaysaaba loo dir inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ishaysta ay dhex galaan. Itoobiya colaadaa ka taagan, oo hadda waxaa qarka loo saaran yahay gobolkii Tigreega ahaa oo ku dhawaad halka milyan oo qofood ay ku dhinteen sanad ka hor markay isdagaaleen dowladda dhexe iyo ayaga, in gobolkii dhexdiisii oo ay laba u qaybsameen oo hadda ay laysku haysto, oo nidaamkii hore ka talinaya gobolka Tigreega iyo midkii cusbaayay Abiy Axmed gacansaar kala lahaa ay isdagaalsan yihiin oo xabado isku haystaan. Eritrea iyo Itoobiya inay isku ciidan dhuranayaan oo laga hadlayo uun goormay isku dhici doonaan oo isdagaali doonaan ay tahay arrinta, oo isku inay qarka isku saaran yihiin. Annaga Shabaab iyo argagixiso iyo kala taagnaasho dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo dowladdii dhexe iyo dadkii kale ee mucaaradka ah intaba qoorta la isugu jiro. Soomaaliya haddeertaan ay xasilooni jirin. Wadamada qaarkooda xataa stableka ah sida Jabuuti oo kalene waxaan la saadaalin karin waxa dhici doona, waxa la yidhaha successionka, isbeddelka soo ku dhici doonaa, maadaama nin oday oo muddo ka talinaya meesha uu joogo isbeddelka.